Shacabka magaalada Wajeer ayaa waxa ay maanta salaada Ciidul Adxaaga ay ku oogayeen goobo kala duwan oo lagu dukado salaadaha ciidda. Barxadda Qoraxi waxaa maanta salaada ciidda sidoo kale kula dukaday shacabka gabanaha ismaamulka Wajeer iyo sidoo kale golahiisa wasiirada, qaar ka mid ah wakiilada golaha hoose ee Wajeer iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Culimmadii halkaasi ka hadashay ayaa faahfaahin ka bixiyeen muhiimadda ay leedahay ciidani oo si gaar ah dadku ay u sameeyaan gowraca xoolaha iyagoo dadka kale ee danyarta u qaybiya.
Ruuxa neefka adhi ah inuu qalo oo reerkiisa hadduu xataa laba reer qabo way ka gudaysaa. Waxaa udxiyatu ahlihi udxiyatu anaa udxiyatii wa udxiyatu ahlihi buu dhihi markuu neefka gowracayo. Waa tayda anigana naftaydana waan ka udxiyaynhayaa, ehelkaygana waan ka udxiyaynhayaa. Marka horta taas macnaa mari masalada uu Sheekh Cabdiwahaab ka hadlay baan rabaa inaan xoojiyo un oo ah waxaa jirta sideedaba dad badan oo meelaha wadaadda qaarkood oo fatwoodeen maalinta ciiddi iyo jumcadu hadday isku hagaagaan xataa duhur lama tukanayo kuwa dheheen baa jira duhurkii xataa diid. Horta masalada saddex masale khilaafi ah, laakiin khilaaf marka lagu dhaho masaladani waa khilaafi, meel baa xoog badan. Saddex qowl markii la sheego qowl baa xoog badan. Qola waxay dheheen xataa duhur lama tukanayo, qolana waxay dheheen nin walba calaa duhurka meeshuu rabuu ku tukani, jumcana lama tukanayo. Labadaba waa laga xoog badan yahay. Waxaa ka xoog badan qolada dhahaysa ciiddana waa la tukan, jumcadana waa la tukani. Adiga sooma rabtid horta cibrigaagu waa yar yahay. Macnaa ruuxa bini'aadanka annaga cibrigeennu nabigeennu wuxuu ku tilmaamay 60 ilaa 70 inay ummaddan cibrigeedu yahay. Marka inaad jumcadii fadligeedii hesho, ciidda fadligeediina heshaa baad heli kartaa, maxaadan u tukanayn magaaladaba haddaad joogto. Ta labaad, caqligaaga markaad ka shaqaysa saliimka ah, ciiddu waa sunne, jumcaduna waa waajib. Shay waajiba shay sunnaa ma looga tegi karaa? Bal taa isweydiiya adiga horta. Shayga jumcadu waa waajib, ciidduna waa sunne. Sunnaad soo tukatay jumcadii ma tukanahay. Haddana meel fiican haddaad u socotaa maxaa kaa dhicina? Yuhuuddaad u socotaa, meelahaasaad sawir ku qaadan rabtaa ama qaad ku cuni rabtaa. Adeer Ilaahay ka cabsa subxaana wa tacaala. Jumcadii ciiddii haddaad tukatay jumcadana tuko. Intaa markaa kaga baxo sheekada, waxaan leenahay dadka Wajeer waxaa jirta masale aan raba inaan ka hadlo oo weli laga hadlin. Waxa dhulka la yidhaaho wax khilaaf badan baa ka jira. Ninba nin buu kala ku durkaa. Dhulka horta waa waxa ugu dhib badan ee qiyaamada la isku xisaabo. Balood haddii lagugu ag leeyahay oo nin kugu ag leeyahay ha ku durkin. Haddaad ku dukurto taaka in ka mida ka qaadata ruuxa isagaa, maalinta qiyaamo toddobada arlaa luqunta laguu saari, toddobada arlaa luqunta laguu saari. Ruux balood uu leeyahay haddaad xoog iyo dacwad ku qaadatana waaba ka sii daran tahay. Waxaa kaloo jira dad waxaa jira dhulka inay wax ka qabtaan rabaan, ama beer buu ka hagaajisan rabaa ama wax kuwa kalaa iska xidhxidhay dhulka. War dadka ruuxa development ama waddanka wax ka qabanaya ama beere ka dhisaya yaa la xoojiyaa mooyeen. Anaa dhulkan lahaa jiray, reeraha annagaa deganaa jiray, adeer waxaa ma shaqaynayso, waxaas wax shaqayni ma aha. Waxaa la rabaa dhulka dadka wax ka qabanaya in loo daayo dhulka la xidho. Midda kale waxaan leeyahay gabaraha Allah ku barakeeyo, horta lacagtaad baxisay magaalada adaa madax ka ah. Baryahan waxaa socdaa xabaalaha laga gadahayaa Wajeer Bulawaaberi, Buulahooda baa laga gadahayaa Buula dowladda countiga eed madaxda ka tahay. Waxaan ka rabnaa xabaalaha hadday iyadu lacagteeda bixinayn hal dhul ha bixisa, iyadaa dhulka oo dhan ba xukuntee.
Gabanaha ismaamulka Wajeer ayaa bulshada kula dardaarmay inay culummada u hoggaansamaan oo ay dardaaranka culummada qaataan.
Hor dad muslimiin ayaan nahay. Marka culummadu waxay noo sheegayaan inaan aad u qaadanno waay oon dhegaysano. Aniga dhowr shay aan rabaa inaan ka hadlo. Ugu horreyn waxaan ka hadli rabaa waxa la yidhahda taxriib. Taxriib maalin walba waxaa la leeyahay maarata cunug baa nagala haystaa, waxaa lagu haystaa Libiya, waxaa lagu haystaa meel heblow, sawarin baa la wareejin hayaa oo ilmo maaragta si xun loo qaraacaya lagu tusayaa oo laleeyahay cunugan maaragta waa baxay. Marka meelaha loo taxriibayana ayagana waa soo taxriibayaano Afrikadan iyo Caraba ay u soo socdaan. Marka taxriibkan in cunug qof walba ilmihiisa uu ka warqabo oo aysan noqonin wax ilmihii aan ku qalqaalinayno oo markii meelaha lagu qabtana qaar ay ku dhintaan, qaarna aan dadkii maar ku dhibno oon dhahna maar lacag aan u aruurinaysaana loo haystaa, waa in la joojiyo. Shayga labaad waxaa waye shayga la yidhahda daroogada, mukhaadaraadka waddanka jirto. Kenyada kale waa ka soo yaraani, Xoola dhaqatada iyo Soomaalidina way ku soo badanay. Markii laga hadlana waa la siyaasayn, culimmadana aad uga hadlana rabnaa. Waxan dhib ayaa ka jira, miyigii ayuu saameeyey, meel walba bangiga lagu iibinayaa. Barsada hadaad magaaladan maanta ka dhigtid, waxaad ka dhigi karin ilmo bangi cabbe runtii oon is ogeyn. Miyigina waa ka daran yahay, dhexdaa la isu joogsanaa, waa la islaynayaa. Waxay jira waad ogsoon tihiin, waxaan aan joojin. Tan saddexaad, walaalayaalow, horta waxaan dadku u sheegayaa dowladda uma samaysna wax la yidhahda contract. Culummada waxaan rabaa inay dadka dhahda inay shaqaystaan, beero ka shaqaystaan, wax sameeyaan. Hadda waxay noqotay horaan Soomaalida waxay ku xisaabtami jirtay wax la yidhahda dhaxal iyo dhidid. Waxaan ka shaqayn laanahay contract, wax la yidhaahdo contract. Bulshadana horaan inay contract ku dhacmantay waa la ogsoon yahay. War walaalayaalow, inta badan waxaa leeyahay governor lama arka, MP lama arka, MCA lama arka. Markii noola imaadeen wax kaloo nala weydiina male, nin adeeg kala hadlaa male, nin waxaana bulshada ka halawsan ku dhaha male. Waxaa waaye un contract c. War haddee misaa contract ay dowlad bixin kartaa? Tan afaraad waxaan rabaa inaan ka hadlo wax la yidhahda SHA. Kenya waa isbedeli haysaa, Kenya waa isbedeli haysaa. Kenya waxay isku bedeli haysaa istaali waxaa lagu maamulaa wax la yidhahda insurance amse ceymis. Ceymiskan waxaa waaye lacag yar baxsa, isdawaangeli, markaad jirata insurance-ka ha kaa bixisee. Insurance markii dadka isqoraan, Kenyada kale waxaa laga helaa maanta halkoo isbitaal leh oo insurance-kaas ka helay 300 milyan, 400 milyan. Annagani dadkii insurance-kii kauntiyaashii xoola dhaqatada, kuwii Soomaalida ayaa ugu liita isdiiwaangeliskii. Wasiirka caafimaadkana maanta nin Soomaali waay, waad ogsoontihiin. Annaga maalin walba waxaa nala weydiinaa, war tiradan aad sheeganaysiin maba jirta miyaa? Tiradan aad sheeganaysiin Soomaaliyey ood wax ku qaadanaysiin ood kauntiyaal ku samaysateen wax jiraba maaha. Hadday jirta aw dadkiina maxay isu qori waayeen? Insurance-kan waxaa weeya nin walba sidii aad wax u haysaa looga qaadayaa. Horaana waa ka hadlay. War haddaad adi maalintii awoodda inaad 1000 shilin qaad ku cunta, maxaad ugu awoodin bishii ilmahaada inaad 300 shilin aad insurance u gelisay oo shaada u gelisay? Waa wax daruure eh Kenyada le ka jirtaa, nidaamka caafimaadka lagu maamulayo waaya. Waxaan in leeyahay walaalayaalow, insurance-kan halis qoro. Sheekh hadda wuxuu ka hadlayay rixinka inaan la goynin. Rixinkaada maanta waxyaabaad ku caawin karto waxaa waaya hadday awoodin insurance-ka inay iska bixiyaan, ka bixi. Midka kushaxaada oo jaadka aad ugadi lahayd, jaadkuma gadaayi, ilmiyaan insurance kaaga bixinaa bishaan dheh, si istaalka markaas taga systemkaad aad ugu bixiya insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntiina shacabka magaalada Wajeer ayaa dareenkooda ku aadan sida ay maanta salaada Ciidul Adxaaga u oogeen amaba ay u ciidayaan faahfaahin ka bixiyey.
Waxaan rabaa inaan idin dire fartiin oo ciid mubaarak ah meel Allahi meeshaad joogtiinba ciid mubaarak ayaan idin leenahay. Idin rajaynaynaa nabad iyo khayr inaad maaragtay nabad ku wada joogtaan. Wax Allaahi maaragtay fartiintii ay maaragtay culummadana fartina meel aan joognaba aan tixgelinna oon qaadanna waanada iyo waxyaalihii maaragtay ee culummada ay nagu wacdinaysay maanta oo dhan intaan garoonkan ama faraaqadan ruuxii aan maanta ciidda aan iskugu imaanay. Marka waxaana fartiin u farayaa sida la sheegay culummadana ay sheegtay ee hablaheenna annaga waalidiin haddaan nahnay inaan aad iyo aad arrimaha noola sheegay hablaha maaragtay ee bigbigiyaalka fuulo iyo waxyaalahan aan aad iyo aad ugu taxdirna, aanna maaragtay isu soo baxna, aan dareenka islaamnimada jirkeenna aad iyo aad uu ugu beerma ayaan ka baryaynaa reer Wajeer meesha ay joogaanba.
Cabdi, insha Allah dhammaan muslimiinta waxaan u rajaynaa ciid mubaarak, kuwa ciidda ciideeda kale ilaahay gaarsiiya, Allah noo dhig, aamin dhammaantiin insha Allah.
Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan wanaagsan meel kasta oo joogaan dunida oo dhan.
Maanta annaga reer Wajeer haddaan nahay, si wanaagsan ayaa loo iiday oo wanaag badan. Culimmada wayna wacdisay. Muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay, reer Wajeer iyo meel ay joogaanba, culimmada baaqooda waa in la qaataa. Gabdhaha mootooyinka fuulaya wacdi badan baa laga soo jooday, waalidiinta waa loo degey, gabdhahana waa loo degey. Aniga as ahaan, waalid ahaanna, baaq waxaan u dirayaa gabdhaha inay mootada ay ka reebanaanaan, waalidkana ay ka digtoonaanaan. Waxaa kaloo sheekha uu ku daray ragga xaasas kale oo mootooyinka laho, xaasaskooda mootooyinka ku soo qaadaya, alawal kuwaas horta xaasaskooda ha ka joojiyeen, markaasay kuwa kalena ay raaci doonaan. Marka
Hadda xilliga aan joogno magaaladan almost 90% waxaa qabsada waxaa waaye muqaadaraadkan iyo drugka la isticmaala, dumar iyo ragba leh, hadda oo soo bateen. Dadka dhalinyartan annaga khaasaan waxaa inaan ugu cabaadno oo arrintan nala qabtaan aan rabni dowladda. Dowladdana hadda gaafana ka mid waxay ka cabaadayeen, ayagana dadka ay u soo cabaadayeen. So marka waxaa leeyahay, marka haddii cololaad haddii masaajid ka soo yeerto, intee loodada inteen lagdada arrinta joogtaa. Midda kale xoog saara waxaa waaye tahriibkan oo after every week qofaas classmate iska siisiin ma joog, adagna waxba uma qaban kartid. Waxaa la mogtahay laba dharlana isma qaado. Dadkii waan ka xanuunsanaynaa, habeen lama jiifno, way sii baxayeen, annagana waxba uma qaban karno. Dadka dhammaan oo dadkana tabiraya noqday. Insha Allah dhalinyarta waxaan ku burinayaa, halkii maarata aad joogtid Ilaahay buu kugu irsaaqaa, irsaaqadaada ku imanaysaa, irsaaqadna Ilaahay unbaa ka faala qaaday. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha, Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa ku dhahay. Wax Ilaahay halka aan joogno makaankeena noo keena, Ilaahay ha nagu irsaaqo.